Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo soo gudbin doona wararkii oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo uu ka qayb ahaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay tageen magaalada Baydhabo Jannaay, halkaasi oo ay dhagax dhigeen xabsi weyn oo loogu talagalay dhismihiisa inuu yahay mid aad u ballaaran, islamarkaasina la doonayo xukunada dadka lagu fuliyo in halkaa ay noqdaan kuwo wakhtigooda ku dhammaysta inta xukunka uu jiro. Dhinaca kalena ay ugu baaqeen guud ahaanba reer Koonfur Galbeed nabadda inay uheeliyaan. Muxudiin Xusni, wariyaheena Baydhabo, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wasiiro ugu horeeya wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka cadaaladda hogaaminayey oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid ahaa ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay maanta dhagaxdhig ay ku sameeyeen goob loogu talagalay in laga dhiso saldhigga ugu weyn ee Koonfur Galbeed, kaa oo duleedka magaalada Baydhabo laga hirgelin doono. Maantana mas-uuliyiinta ay dhagax dhigeen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Xuseen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
In oo si toosa lanfuri dhismageena bilaabado doono sidanka dhaqsa badano geeka lagu bilaabo dhismagii xabsiga bilaabadaw. Xabsigan xabsi weyn lagu faday oo Koonfur Galbeed dhan edeegow. Intii ku qayb galay oo madaxda qaranka ku mid ah oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed eedan kama hadsanyin. Intii kale oo yoona ku qayb galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda cadaaladdan ka hor jirta iyo taliyaha asluubta Koonfur Galbeedna yoon eedan mahadsanyin.
Ninkii inta soo istaago oo waxaas sheegto waa nin qarannimada ka hor yimid iyo dowladnimada ka hor yimid, sharcigana waa hala waafajiyey. Maxkamaddii xukumi lahaydna waaba tana, waa taaganta meeshaan ku mitida, ha lagu mitido, habeenii maalin u taagnaada, amnigeeda laysuga. Adinka lacag lainkama raba, dhisa la idinma le, waxaas keena la idinma le, haddaday u taallaa. Fays koowaad ha dhiseena, fays labaad ha dhiseena, derbigan kow in la wareejiyaa la isku ogi. Ka bacdina fayska koowaad ay ka dhex dhisaan, kan labaad la raadiyo lagu daro, kan saddexaad lagu daro. Xamarba saasaa la yeeli waayo, waa la wadaa, meel dhammaatay ma jirto. 5 sano, 6 sano, 7 sano dhismahan socon doonaa. Waa fahamteena u malayna in laga faa'iidaystaa la rabaa. Ninkii inta soo istaago, ninkii shaqaalanimo iyo xamaal iyo u yimaado ha lagu tixgeliyey, kambaniga u sheega.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay muhiimaddan xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed ee maanta ay dhagax dhigeen.
Marka u horeysa wuxuu noqonayaa xabsigii xabsiyada ugu waaweyn oo dalku noqonaya. Feeska koowaada hadda lagu bilaabi doona, feeska labaad yaa ku jiri doona. Waxaana rajaynaynaa haddana inaan dhaqaalo u raadino maxkamadaha qeyb ka mid ah xeer ilaalintii oo xabsigan ayagana qeyb ka degi lahay naftooda inaan dhaqaalo u raadino.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Gurceelna waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba maamulka Galmudug, iyadoo munaasabadaasi dadkii ka hadlay uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana guud ahaanba dadkii ka hadlay kulankaasi ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay Galmudug qaabkii hore in laga bedelo oo ay noqoto mid iskaashata, gacmaha ishaysato, horena u socota, iyadoo madaxweyne Qoorqoorna uu ka dhawaajiyey intii karaankiisa inuu ku dadaali doono wax badani inay iska bedelaan guud ahaanba deegaanada Galmudug. Cabduqaadir Guura Barre ayaa warbixintan Gurceel ka soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Guriceel oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa munaasabadaani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, marti sharaf kale. Waxaana lagu soo gabangabaynayey socdaalkii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ay ku marayeen degmooyinka iyo deegaanada kala duwan. Xafladdan oo ahayd mid si sare loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen bulshada qaybaheeda. Sidoo kale xafladdan intii ay socotay waxaa goobta ku sugnaa bahda abwaanada murtida iyo madadaalada, sida Fanaaniin caan ah oo ka mid yahay Shimaali Axmed Shimaale, hobollada Waaberi, abwaano, kuwaasi oo bulshada ku dhiirigelinayay dowladnimada. Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucallim oo ugu horrayn munaasabadda daha furay ayaa si weyn u ammaanay doorka dowladnimada ay ku leedahay degmada Guriceel, isagoona u mahad celiyey wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sheegana in dadka reer Guriceel ay hiil iyo hooba la dul taagan yihiin dowlad goboleedka Galmudug.
Reer Guriceel haddaan nahay, waxaan rajaynayaa caawa waxaan meeshaan u nimid waa taageerada iyo walaalnimada iyo odaytinimada mudane Axmed Cabdi Kaariye oo la yimid inaan dhahno mudane madaxweyne guulayso. Warsoo intaas maahan reer Guriceel madaxweynuhu inuu guulaysto oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno oo aan amarkiisa fulino, soo iskuma raacsanin. Waa mahadsan tahay madaxweyne, diyaaraan ku nahay, nagu tasho, na adeegso, meel noo dirso. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, waxaa maantay gogol ou dhigay madaxweynuhu xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadda Dhuusmareeb. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, bulshada reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxda aada casuumtay, inay qayb ka qaataan. Annagoo reer Gurceel ahaanana soo dhoweynta waxaan ugu talagalnay oo muuqda inaan la nimaano caasimaddii, inaan kugu garab istaagno, inaan madaxda kula soo dhoweyno, inaan sharafno. Kaalinta ugu muhiimsan oo dhan walbaba, hadday tahay martiqaad, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay dib u dejin, hadday tahay, reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay ku raacaan, ku garab istaagaan, madaxdana kula soo dhoweeyaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirada amniga, qorshaynta, arrimaha gudaha iyo weliba marti sharaf kale.
Jireen gaadiidkii qoryaha waxaa la wareegaysa oo damaanad qaadaysa dowladda Galmudug baa damaanad qaadaysa inaan beel kale soo weerarin beel, laakiin
Dib u heshiisiinta, arrimaha muxuu ahay bulshada, sida adeegyadii deegaamada aan maraynay oo kaleeto, hadday biyaha tahay, hadday tacliintii hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday amniga tahay, intaba wasaaradda.
Ugu dambayn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ka hadlay arrimo badan oo si gaara u quseeya degmada Guriceel iyo guud ahaanba tan Galmudug.
Inaan ku ogaano xaaladaha iyo duruufaha ay reer Galmudug ku sugan yihiin, inaan ku wada tashanno waxgaradka kala duwan ee Galmudug meel walba uu joogo ugu tagno, inaan nabadda iyo nabadeynta gaarsiino deegaanada Galmudug oo dhan. Marka waxaan la soo kulannay inaan xoogaal u noqonno baahiyo iyo duruufo ka jira Galmudug, iyo inay shaqa noogu dhex socotay oo sidii wasiiradii halka ka hadlay ay ka sheegeen ay noogu dhex
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Qayladhaan xoogle ayaa maalmihii ugu dambeysay ka soo yeeraysay qaybo ka mida dalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay dadka qaar ee ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iminka uu arkaya in halkii laga soo dooran jiray mugdi uu ka jiro aan laga soo dooran doonin, in ay yidhaahdeen kuraasteenna waa ka qaadanaynaa magaalooyinkaasoo waxaan u raraynaa magaalooyin kale si halkaana kaga soo doorto, taasoo loo arkayo inay tahay caqabad cusub haddiiba lagu kaco. Qayladhaantii ugu dambeysay waxay ka timid mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo sheegay xildhibaankoodii inuu yidhi anigu hadda kadib Jowhar ayaa layga dooranayaa ee Beledweyne layga dooran maayo, taasoo ay dhaliileen, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Tawakal.
Dad ka soo horjeeda wareejinta doorashada kursi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne, balse hadda loo wareejiyey doorashadiisa xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar, ayaa banaanbax ay ku diidan yihiin waxay ka dhigeen magaalada Beledweyne. Banaanbaxa oo ay dhigayeen dad u badnaa dhalinyaro waxay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay kaga soo horjeedeen kursiga iminka uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne loona wareejiyey magaalada Jowhar.
Nabadoono iyo waxgarad banaanbaxa kadib la hadlay warbaahinta waxa ay ka hadleen wareejinta kursigan uu iminka ku fadhiyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo doorashadiisa loo wareejiyey magaalada Jowhar, iyagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday ee guddiga doorashooyinka in kursigan dib deegaan doorashadiisa loogu soo celiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa xildhibaankanaga beesha Makane Cabdifataax Maxamed Qaasin ee aan shalay dooranay, kursigiisii nagu qaaday gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, inuu maanta masiilkii uu Makane uu lumiyo, uu yidhaahdo kursigii laga lahaay weligeedna macnihii uu dhaqanka uu ahaa oo aabbaheen aan ka soo gaarnay, inuu yidhaahdo waxaan u wareejiyey Hirshabeelle. Taas waa wax anaga oo damiirka naga kiciyey. Waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah ay naga soo gaarto in kursigii meeshii laga lahaa loo celiyey.
Hadda cabashadeenna aan meesha aan ka cabanayna waxaan nahay ee kursiga beesha Makane oo laga lahay deegaan doorashadiis oo ahay Beledweyne, shalayna ka dooratay Beledweyne oo inta diyaarad looga qaaday oo Jowhar la geeyey oo xagga ay ku soo doorsadeen. Kursigaas wuxuu ahay kursi ka yimid Beledweyne oo Makane Beledweyne ka yimid uu ahay. Kursigii maanta in la dhaho waxaa loo wareejiyey Shabeellada Dhexe, Jowharaa loo wareejiyey, taas waa meel ka dhac aad u weyn.
Waa inaan ka hadalno arrimihii quseeyey kursigii loo wareejiyey Jowhar uu u wareejiyey xildhibaankeenna Cabdifataax Qaasin. Si aan uga hadalno una gudbino cabashadeenna ayaan shirkan jaraad isugu qabanay, maadaama markii cabashadii dhibka uu sameeyey kadib war looga gudbi uusan waxba ka qabanin. Aqoon-yahanadii iyo dhalinyartii iyo nabadoonadii beesha maadaama aan nahay, joognana beesha meeshay ugu mugweyneyd ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, inaan isu nimaadno si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, kalsooni iyo walaalnimo iyo dowlad jecel ay ku dheehan tahay, inaan haddana codsigeena si nabdeed aan ugu gudbino dowladda ayaan horta kulankan u qabsan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ballaaran oo ka dhacay Muqdisho uu ahaa mid ay ku kulmeen guud ahaanba sharikadaha kala duwan ee dayuuradaha, kaasoo urur midaysan ay ku sameeyeen oo ujeedkiisu yahay in layska kaashado horumarinta duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan lagu daafurayay ururka iskutagga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiinta shirkadaha, maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka iyo marti sharaf kale. Ujeeddada daafurka ururkan ayaa ah sidii loo hormarin lahaa duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibe oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka iskutagga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa sharaxay hadafka loo aas-aasay ururkan.
Dad baa dhici karta inay iswarsadaan ay yidhahdaan urur soo horey uma jirin ururka, haddana maxaa waaye? Waxaa la samayn karaa saddex, afar, shan kale urur la samayn karaa. Waxaa loo sameynayaa challengeska waxay keenaan faa'iido badan oo dalka uu leeyahay. To be honest, wax isdiidan ma jiro. Kan waa AOA aan u malaynaa haddaan khaldaneen of Somalia. Ururkan waa ka jira Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada adduunka o dhan buu ka jiraa. Kan kale waa noo jira, AOC waa noo jira, isla committee ah ku kala imaan karo. Marba haddii loo shaqaynayo arrimaha bulshada iyo daryeelka iyo horumarinta shacabka, qof kastoo yimaada annaga waa soo dhaweynayna. Qof kasta oo yimaada waxbaan samayn karaa yirahda hor loo soo dhaweynaa. Wax challenge oo xumaana ma jirto haba yaraatee. Meesha lacag laguma kala qaadanayo, xoolo laguma kala qaadanayo. Waa u sheeganaa ururka hadduu xoolo leeyahay, xoolo naga rabo, annaga xoolo kuma siinayna, laakiin shaqa noo qabo. Haddaa shaqa noo qabanaysid.
Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo ka mid ahaa dadkii muddada dheer ka shaqaynayay duulimaadka iyo Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay muhiimadda bulshada ay u leedahay horumarinta adeegyadan duulimaadka diyaaradaha.
Waxaa aada u mahadsan ragga ka shaqeeyey amba shirkadaha gartay inay isu keenaan fadhigan maanta oo looga dhawaaqayo urur cusub oo ka shaqaynaya diyaaradaha. Aaday u mahadsan yihiin fikirka dadkii lahaay iyo shirkadihiiba.
Runtii isu tegidtiinna marka aada ururkan samayseen wuxuu ka turjumayaa Soomaaliya inay marka wax wada qabsi iyo saaxiibo ay u gudubtay oo waxyaabihii reerihii ay meesha ka baxeen. Isku tagguna wuxuu u keenaa fursad shaqo Oo markaad isu tagtaan waxaa dadku ama dhallinyaradu helayaan inay fursad shaqo ay idinka helaan.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Jaamac Axmed Muuse ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda daahfurka shirkadahan.
Hadhow haddii diyaaraddaadu ay registration Soomaaliya hesho, advantage dheer ayaad ka yeelan doontaa, sababtoo haddaan ogaano inaad localka ku filan tihiin, waxaanu ka joojin doonaa diyaaradaha aad registrationka bannaanka haysta. Waayo adduunyadu haddeer diyaarad Soomaaliya haddaad Kenya ama Etoobiya la tagtay oo registrationku yahay, lagaa ogolaan maayo inaad waddanka gudahoose duulimaad u samaysad. Idinkana waxaan idiin samayn doonaa similar, laakiin waxaa shardi ah diyaaradaha aad keenaysaan shuruudda loo dejiyo inay buuxiyaan oo ay yihiin standardka la rabay, iyo inaad ku filan tihiin adeega gudaha. Labadaasaa muhiim idiin ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka furay MCH xarunta caafimaadka kaasoo horey u jiray laakiin dayactir lagu sameeyey si loogu hiiliyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaana uu ka qayb yahay mashaariic guud ahaanba la doonaya in laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray MCH-ka degmada Xamarweyne oo lagu sameeyey dayactiriyo qalabayn. MCH-kan uu gudoomiyaha gobolku xariga ka jaray ayaa waxa uu leeyahay qolal loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarigjarka MCH-ka ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, isagoo sheegay in degmadu baahi weyn u qabtay xaruntan caafimaad.
Maanta waxaa farxad gaar ah u ah bulshada degmada Xamarweyne in MCH-kii ay muddo oo burbursanaa, muddo 30 sano ku dhow uusan helin wax dayactir ah, maanta uu nasiib u yeesho dayactir lagu sameeyey iyo dib u habeen lagu sameeyey, in maanta uu helo xarig jarkii guddoomiyaha gobolka uu maanta halkan ka xarig jarayo. Taasina waxay ku timid codsigii bulshada degmada Xamarweyne ay codsanayeen in MCH kan loo dayactiro. Mudane guddoomiye, MCH kan aad uu u yar yahay, laakiin wuxuu hayaa culeys fara badan. Degmooyin xuduud la leh oo shan degmo ah oo dhanka xuduudda aan wadaagno oo dhan waxay halkan u wada yimaadeen inay islaamahooda ay ku wada umulaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in xarigjarka MCH-ka Xamarweyne uu ka mid yahay mashaariicdii dowladda ay ugu tala gashay maalmihii xorriyadda, balse xarigjarkiisu uu dib u dhacay.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah MCH kii degmada Xamarweyne oo 30 sano kadib helay dayactir. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir mashaariicda oo ugu talagalay maalmaha xorriyadda ayay ka mid tahay maanta xirig jarkaaniiti. 51-gii mashaariic ee dowladda hoose Xamar Ilaahay u suurtageliyey 30 sano in la dayactirin MCH kaneeti oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmooyinka u dhadhow iyo degmada Xamarweyne. Sidaad arkaysaa, MCH kan waa MCH ballaaran oo loogu shaqeeyo bulshada, hadday noqon lahayd quudintii, hadday noqon lahayd dhalmadii, daaweynta, tallaalka caruurta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan caafimaad ee Xamarweyne laga hirgeliyey, waxauna ugu baaqay shacabka Xamarweyne inay ka qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda degmadooda.
Maantay waa maalin horumareed. Waxaa noo suuro galay, sida ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, inaan xarig jarno MCH-ka degmada Xamarweyne, oo runtii bulshada ku nool degmadan iyo degmooyinka kale xuduudda la leh muhiimad gaara u leh. Balse doorka bulshada wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, xagga nadaafadda. Degmada bulshadeeda waxaa laga rabaa nadaafadda, wixii ayan karinna maamulka ayaa u taagan inay dhammaystiraan. Marka intaasaan rabay inaan idhahdo.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Maandooriyayaal khamri u badan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay guud ahaanba qaybo ka mida laga soo qabtay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taasoo saraakiisha booliska qaybahooda kala duwan ay ku daba joogeen kadib markii ay warbixin heleen, iyagoo meel fagaaraha ku gubay, bulshadana ugu baaqay in laga feejignaado wixii alle looga fogaanayo, islamarkaasina layska qabto kuwa beleda iyo logooyada bulshada kula dhex jira. Saciid Cabdi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cabudwaaq.
Ciidamada booliska saldhigga degmada Cabudwaaq ayaa howlgallo habeeno iyo maalimo qaatay oo ay ka sameynayeen gudaha degmada Cabudwaaq kusoo qabtay maandooriyahan oo u badan qamri, halkaasi oo sidoo kale ay soo qabteen dadkii isticmaalayay qamridan. Dadka isticmaala maandooriyaha oo bulshada deegaanku dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga ay ka sheeganayeen ayaa si looga hortaga ciidamada boolisku howlgalladan ay sameeyeen waxa ay ujeedadoodu ahayd sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortagga waxyaabaha maandooriyaha oo bulshada deegaanku dadka isticmaala cabasho ballaaran ka qabeen. Waxaana goob fagaaro oo ku taal saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ciidamadu ay ku gobeen maandooriyahan u badan qamri, halkaasoo saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ay warbaahinta kula hadleen. Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Dhamme Qalbi ayaa fariin u diray dadka caadistay isticmaalka maandooriyaha oo qamrigu ugu horeyso.
Aan ogaanay amni darrada soo laalaabata inay khamrigu sabab u yahay, waxaana goosannay inaan si toos ayada u ataagno ugana hortagno ayada iyo cidda wadataba, insha Allah. Waxaana rajayn ciddii dambe lagu qabto ama ciddii dambe ee lagu ogaado inay khamri ka ganacsadaan ama cabbayaan, waxay geli doonaan xabsi adag bay geli doonaan. Waxaana u gudbin doonaa insha Allah maxkamadaha ku shaqa leh. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa dadka khamriga mar walba magaalada keenaya ama ku cabbaya, kuwa keenaya, kuwa ka caba, waxaan uga digayaa khamriga inaan mar dambe aan lagu arag hawadan, laguna arki karin, xaaraamna ay ka tahay deegaanada saldhigan oo maamulo khamro dambe inay imaato. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Ilaahay baa mamnuucay, qaranka Soomaaliyeedna waa mamnuuca. Waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii lagu soo qabto eheladooduna waxaan uga digaynaa inaysan nooga imaan karin kana hadli karin. Waxaan leenahay dadka ehelada ee dadka isticmaalaya dhalayna hadda ka hortaga, hadhow hana soo aadina, laakiin hadda intaysa xarumaha dowladda imaan ka hortaga.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Maxamuud Dhagahoor oo dhankiisa la hadlay warbaahinta goobta maandooriyahan lagu burburiyey ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan dadka lagu soo qabto maandooriyaha.
Soomaaliya dhibaatada ku ah, caqabad fara badanna ku haya, xaqiiqatanna wax ay geystaa, maxaan ku rahdaa, dhibaato fara badan oo ah dil iyo dhaawac, dhimasho, kufsi, dhibaato oo dhan waxaa laga dhaxlaa khamri baa laga dhaxlaa. Sidaa darteed annaga waxaa waajibkeenna uu yahay wax kasta oo fal dambiyeed keeni kara inaan ka hortagno, waajibaadkeennana uuna siinayo. Waxaanu gacanta maanta ku soo qabannay khamri gaaraysa ilaa 80 dhalo aad u jeedaan hortiina maanta ay taallo. Insha Allah bilkariim waxaanu rajaynaynaa kuwa kaleeto ee isku dayaya inay degmadan soo geliyaan iyo degmooyinka gobolka Galgaduud gacan inaan kusoo qaban doono, faldambiyeedka ay galeen maxaan ku ciqaabtooda ay qaadan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maxkamadna aan geyn doono, ciqaabtoodana way qaadan doonaan. Waxaan mar kastaba uga digaynaa inay joojiyaan falalka noocaan oo kale ay ku kacayaan, maxaan ku rahdaa, bulshadooda iyo deegaanka iyo gobolkaba ay kula kacayaan, ayaguna ay og yihiin inay khalad tahay. Oo miirta aan siinayna waxay tahay qofkii aanu ku qabanno ciqaabtiisana inaan marsiin doono. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka, maxaan ku rahaa, booliiska Soomaaliyeed ee maxaan degmada Caabudwaaq ku sugan, sida ay uga howlgalaan habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin heeganka inay ka howlgalaan amniga, xaqiijinta iyo maxaan kala ka hortagga muqaadaraadka sida noocaan oo kale maanta khamrida aan soo qabannay.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Garowana waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada beel ka mida beelaha degta Puntland, waxaana ay sheegeen waraaq inay u qoreen baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha dalka, taasoo ay ku codsanayaan in dib loogu soo celiyo awooddii ay ku maamulan jireen xubnaha baarlamanka u matalaya oo iminka u arkaan gacantooda inay ka baxday. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Shir lagu taageerayo qoraal uu Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoraalkan uu suldaanku u diray mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa ku saabsanaa in dib loogu soo celiyo saxaaxa suldaanka xildhibaanada laga soo xulo deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Madashan suldaanka taageerada loogu muujinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsato, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha ayaa laga soo saaray bayaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal loogu baaqayo in odayaasha dhaqanka looga dambeeyo soo xulidda xildhibaanada doorashada 2020 2021.
Warqaddii 28-kii bishii lixaad uu diray suldaanka guud ee beesha Meheri, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel, oo uu u diray guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Iyo guddida xeerka iyo sharciga doorashooyinka, ogeysiinteedana wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi uu u diray ayaa intaasoo wufuudihii isugu timid.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka waa inay tixgeliyaan oo noo tixgeliyaan codsiga suldaanka oo ah xaqsoor uu u sameynayo qaybaha kala duwan ee beesha Meheri.
Waxaan doonaynaa in lagu soo celiyo gacantii suldaanka iyo meelihii laga soo maamuli jiray. Intaasaanu doonaynaa oo taageersannahay.
Cod gaaban iyo cod dheerba waxaanu ku leenahay warqaddaasu ninkii ay gaadho dowladda federaalka ah inay tixgelintiisa iyo siiyaan beelweynta beesha Meheri oo suldaankoodu cabashada uga jeediyey astaynta kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka ah sida loo dhigay.
Waxaanu ka cabanaynaana waa wax cad oo ah in gacantii suldaanka ama gacantii beesha ay ka baxday kuraastii ay lahaayeen beeshu oo aan u qaybsan jirnay saami qaybsi ku salaysan meerto.
Cabashada suldaanku wuxuu ku xusay deegaanada beesha Meheri oo saddexda kursi si meerto ah loogu qaybiyey inay yihiin Puntland, Jubbaland, Galmudug, gobolka Banaadir, iyadoo astaynta cusub laga dhigay 1 Hob #027 Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid lana geeyey gobolka Bari. 2 Hob #128 Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi Maxamed lana geeyey gobolka Mudug. Hob #129 Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Samatar lana geeyey gobolka Nugaal. Isagoo dareemay in astaynta cusub xambaarsan tahay khilaaf iyo isqabqabsi keeni kara dagaal iyo colaad hor leh.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo xiray Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel oo madasha ka duceeyey.
Ilaahay waxaynu ka barinay belada caamka iyo belada khaaska aba inuu ina ka magan geliyo. Ilaahay waxaynu ka barinay wixii dhintay oo ehelkeenna ahaa iyo wixii islaam ahaa iyo islaamnimo ku dhintayba Ilaahay inuu u naxariisto.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Garowe, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa horumar ka sameynaysay dhinaca dhismaha iyo bilicsamida marka la fiiriyo sanooyinkii ugu dambeeyey, taasoo Garowe maanta aanay ahayn Garowadii hore, iyadoo warbixin ku saabsan arrintaasi uu noo diyaariyey wariyaheenna Nuuraddiin Colujoog oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Garowe ayaa la kulmay duqa magaalada iyo xubno kale. Warbixintanna ayuu Nuuraddiin ka soo diray magaalada Garowe.
Garowe waxa ay ahayd caasimadda Puntland tan iyo 1998-dii oo ku beegan aasaaskii dowlad goboleedkan. Ilaa xilligaas magaaladu waxa ay ku tallaabsanaysay horumar muuqda, waxaana ay magaalooyin badan kaga duwan tahay qorshaha loo dejiyey. Maayirka caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Siciid Muuse, oo Universal TV ugu warramay xafiiskiisa, waxa uu nooga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshahooda mustaqbalka.
Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo hadda aan gacanta kula jirna waxaa ka mid ah qaybaha qorsheynta magaalada ama town planning, master plan. Waxaan magaalada u diyaarinaynaa master plan ilaa 30-ka sano oo soo socota intay ku fidi lahayd, dhulka sidii loo degi lahaa, meelaha dadka maaragtay badani degi lahaayeen, meel dad yar degi lahaayeen, meel dad dhexdhexaadi degi lahaayeen. Cabirku isku mid noqon mayo loodka loo sameynayo. Waxaan kaloo sameynaynaa wadooyin. Dhawaan waxaan rabnaa insha Allah address iyo lambar in guriga lagu tago, guri walba address yeesho, addresskaas saas qofku uu ku tago. Meel gabagabaa bay noo maraysaa. Waxaan kaloo wadnaa laamiyada iyo meelaha magaalada dhexdeeda ah ee lagama maarmaanka u ah in isu socodka la hagaajiyo inaanu hawsha ka qabanno. Kuwii hore oo xoogaa dayac dayac gaaray iyagana dib u habeyn baan hadda ku wadnaa. Waxaan ka bilownay laamiga weynaa ee bartanka magaalada mari jiray. Kuwa kalena insha Allahu tacaala oo hadda dayacu ka jirana waxaan rabnaa inaan ku xijinno. Dhinacyada kale maaragtay dhinaca dakhliga, systemyo aada u develop garaysan, horumarsan oo financialka, dhinaca maxaa la yidhahdaa biilinka ama biilasha midka lagu dallaco,
Sistemyada gaadiidka lagu canshuuro oo si maaragtay applications ku shaqeeya oo qofka inspectorka ah oo applicationkaas isticmaalaya. Waxaanu taynay shaqaalaha degmada oo waxaan samaynay qayb walbo ka mid ah, waxaanu samaynay qof walba faylashiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqada wuxuu ku qaban lahaa. Marka howlahaas nadaafaddu joogta iska tahay waxyaabaha dowladda hoose aadka looga baahan yahay. Dabdamisku isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha heeganka ah oo shaqooyinka qabta.
Had iyo jeer qorsheynta magaalada marka la sameynayo, dhismihii wadooyinka iyo meelihii gaadiidka marayeen, magaalooyinka kale had iyo jeer waxa la yidhaha shacabka ayaa qaribo oo kusoo dhawaada wadadii oo goob ganacsi ama dhismihii kusoo fidiya. Taa shacabka idinku sidaas ula fahamtay?
Shacabka markasta damaca bini aadanku wuu iska jiraayo, qofku booskiisa intuu dhisto inuu dhulka dadka ka dhexeeyaho ama baarkinka loogu talagalay ama wadada loogu talagalay ama tooga ah inuu maaragtay hunguri ka galo way dhacdaa. Had iyo jeer waxaan isku daynaa bal inaanu hawshaa ka hortagno inay sameeyaan, wayna sameeyaanoo marar qaarkood way dhacdaa. Shaqooyinka u badan oo aan qabanno wax ka mid a furista wadooyin aan awal la furay oo haddana dib loo xirtay baan wax badan ka qabanaa. Laakiin marka aanu laamiyada samaynayno, dadku aad bay noola shaqeeyaan. Waxay sameeyaan gurigiisii haddii wadda kusoo hagaagto wuu jabinaya, haddii maxaa la yidhaahdaa looga baahdo inuu qof kale oo aan awoodin inuu gurigiisa hadduu jabiyo dhisto contribution looga baahdo wuu bixiyaa. Marka aad baan taa wada shaqayn uga helnaa. Dadka Garowe deganna 90% waxa weeye waa dad horumarka jecel, nabadda jecel, ee la shaqeeya dowladda.
Bartani waa barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku tallaabsanaysay horumar taabagala. Magaaladu waa magaalo gebi ahaanba xasilooni ay ka muuqato, taasina waxaa la sheegay inay soo jeedatay maalgashiga ganacsatada ka soo jeeda Puntland iyo weliba maalgeliyayaal caalami ah oo magaalada ka samaysay ganacsiyo iyo dhismayaal kala duwan.
Axmed Jaamac Jawle waxa uu ka mid yahay ganacsatada Puntland, waxaana uu nooga warramayaa kaalinta ay ganacsatadu ku leeyihiin horumarka magaalada.
Garowe waa magaalo kooban, bilic fiican leh, hadda aan dhihi karno ayay koraysaa, horumar baaxadlan uu ka muuqdo dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto goobaha dadku ku caweeyaan, hadday noqoto infrastructure-ka. Waxaan odhan karaa waa magaalada ugu town plan qurxoon marka Soomaaliya loo eego. Haddayse koowaad ahayn, waa magaalada labaad. Wadooyin aada u qurxoon oo bilicsan bay leedahay. Dad waxaa degan magaalada ama gobolkaba jecel nabadgelyada, dadkana aada u soo dhaweeya. Annaga waxaana la yidhahdaa HJ Group. Kambanigan ilaa 2003gii wuu asaasnaa. Garowe ganacsiyo muhiim ah ayaanu kusoo kordhinay sidaanu aaminsannahay, weliba aas-aasi u ah arrimaha bulshada.
Maayirka Garowe ayaan weydiiyey qorshahooda mustaqbalka ee dhinaca horumarinta magaalada.
Magaalada Garowe waxaan rajaynayaa inay, waxaan rabaa inay u ekaato magaalo master plan leh oo qorshe lagu dego, oo ay noqon magaalo isku raran ah oo qorshe la'aan lagu dego inay noqoto. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala iila muuqataa inay noqoto magaalo cagaaran oo dhir badan lagu beero, magaalo nadiif ah, amni ah, maxaa la yidhaahdaa, biyaha oo ah dhibaato badan inaga haysato. Afar biyood baa laga cabaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan Garowe hal biyo laga cabo, tuubada laga shubto aan arko. Daadadka iyo faydanaadka iyo dhibaatada timaadana aan u helno drainage oo magaalo marka qurux badan, nadiif ah inay noqoto ayaan rajaynaya insha Allah.
Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Garowe.
Wararka ka imanaya waddanka Denmark ayaa waxay sheegayaan dhowaan inay ahayd markii la dilay, Allah u naxariistee, nin dhallinyaraha oo aada u firfircoonaa, bulshaduna aaday u jeclayd, oo Allah u naxariistee magaciisu ah Cabdinuur Maxamed Ismaaciil, taasi oo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Denmark iyo warbaahintuba ay sheegeen inuu ahaa nin aada u firfircoon oo aada u wanaagsan oo dhallinyara, Allah u naxariistee. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa aaskii ka qayb gashay, islamarkaasina ka sheekaysay waxtarkiisa. Warbixintanna waxaa inoo soo diray Faarax Cusmaan, wariyaheena waddanka Denmark.
Waxaa qabuuraha muslimiinta ee magaalada Odense lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Cabdinuur Maxamed Ismaaciil. Aaskiisa waxaa kasoo qaybgalay dad fara badan oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib. Xabad iyo rideen kooxo gaangiistaryaal oo isciirsanaya ayaa haleeshay Cabdinuur. Baaritaan dheer kadib ayaa booliiska magaalada Odense caddeeyeen in Cabdinuur uusan ka tirsaneyn kooxahaasi gaangiistaryaasha ah, kuwaasi oo boolisku garanayeen badankood. Allah u naxariista Cabdinuur Maxamed oo 31 jir ahaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon oo aada loogu jeclaa magaalada.
Wuxuu qayb weyn ka qaadan jiray barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada magaalada Odense. Dhalinyaradu waa xoog ay ku faanto jaaliyad kasta oo qurbaha ka dhisan, dhibka ku dhacayana saameyn weyn ayuu ku yeeshaa jaaliyadaha. Wargeysyada kasoo baxa wadankan Denmark ayaa ku tilmaamay Cabdinuur inuu ahaa nin bulshay ah oo farxad badan.
Waxaan iskugu imaanay qabuuraha magaalada Odense, qabuurahaas oon ku xabaalayna Allah u naxariistay walaalkeena Cabdinuur Maxamed Ismaaciil oo dadka xaq daran ay ku dileen magaalada Odense. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida naxdinta lahayd ay ku timid wiilkeennii Cabdinuur Maxamed Ismaaciil oo gacanka ka darnay ku dishay magaaladan Odense. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Nin dhallinyaro ah oo macaan oo mataqaanaa reer Odense ah, wax badan aan wada joognay, saaxiibkeen ahaan, walaalkeen ahaan, waalid u ahayn. Waxaan dhammaan ugu tacsidaynayaa ummadda Soomaaliyeed intii magaciisa iyo muuqiisa taqa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii eeladii ku geeriyooday Cabdinuur Maxamed Ismaaciil oo dhowaan ay ku direen qolyo isxiriiraya magaalada Odense. Cabdinuur geeridiis waxay ahayd geeri naxdin badan oo jaaliyadda Soomaalida oo dhan ay aad uga naxdin.
Ehelkiisa ahaa ninka walaalkan Cabdinuur oo gacanta ka qardaran ee dishay, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Walaalayaal, sidaa ogtiin anaka dhibaatana haysato oo dadka Soomaalida mar walba qaladaadka ayay ku dhintaan. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha isku yimaadaan, hala tashto, dhibka sida ummadda ugu dhicin. Waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka dhulkii baa ka markhaati kacay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay malaa'igtuna iyaduna nagu waafaqday insha Allah. Ehlkhayr ayuu ahaa, ninaynu iloobi doonno ma ahan. Cabdinuur walaalkeen Allah u naxariisto.
Maantana mataqaanaa Ilaahay baa naga jeclaaday, gacanka xaq daran baa dishay. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo.
حتى لا تكون حالة ثانية تصاب بهذا المصاب، ونسأل الله عز وجل أن يغفر له ويرحمه ويعفو عنه ويعافيه ويدخله الجنة بغير حساب.
Dilka Allah u naxariista Cabdinuur oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada waxaa shir degdeg ah ay ku yeesheen magaalada Odense 5-ta bishan Luulyo 2020 guddiga jaaliyadaha. Shirkaasi waxaa kasoo baxay qodobo muhiim ah. Waxaa la dhisay guddi cusub oo dhalinyaro ah oo soo diyaarinaya shirweyne jaaliyadaha magaalada Odense, laguna qabto muddo 2 toddobaad gudahood ah. In wax laga bedelo sharciyadii hore lana sameeyo sharci la jaan qaadi kara xaaladda hadda jirta. In la taageero lana dhiirigeliyo dhalinyarada magaalada Odense. In wacyigelin wargelin joogto ah loo sameeyo dhalinyarada iyo xataa caruurta iyo waayeelka si aysan dib dambe ugu dhicin mid la mid ah dhacdadii xanuunka badneed ee lagu dilay Allah u naxariistay Cabdinuur. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi loogu duceeyey Allah u naxariistay Cabdinuur Maxamed Ismaaciil. Faarax Yaasin Cismaan, Universal TV, magaalada Odense, Denmark.
Maalmihii ugu dambeeyeba degmada Galdogob ee dalka Soomaaliya waxaa ka socotay waanwaan la dhex dhigayey laba reer oo iyagu dhibaato isgaarsiiyey, taasina ay keentay in odayaashii labada dhinac ay muddoba furdaaminayeen xaalkaasi in cagta loo dhigo si dhibkii iyo balaayadii dhacday aanay mar kale u soo laaban, dhinaca kalena xoolo la kala qaato. Cabdisalaan Maxamed Yuusuf ayaa Universal TV uga soo warramay arrinkaasi iyo magaalada Galdogob.
Waxaa maanta si rasmi ah usoo xirmay shirkii nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee ka soconayay degmada Galdogob, kaas oo soconayay muddo 9 cisha ah. Waxa aana saxaafadda lala wadaagay war saxaafadeed ka soo baxay shirka.
Ergada ka soo qayb gashay shirweynaha waxay isku raaceen in muddo 60 casho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay labada beelood ku kala qaateen qaybtii labaad ee magta rafisada ay ku kala qaataan, oo magta ku qiimaysan tahay 13,200 qofkiiba, waa magta rafisada ah, inay ku kala qaataan 60 casho. Shirweynuhu wuxuu go'aan ka gaaray dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa, iyagoo kaashanaya guddiga culummada ee labada beelood. Waxaa muddo loo qabtay eegista iyo simidda dhaawacyada labada beelood ee ku beegan xilliga lagu bixinayo rafisada ayaa loo eegayaa dadkaa dhaawacyadooda loona simaya. Waxaa xusid mudan muddada uu socday shirku in guddi ballaaran oo ka kooban ciidamada nabadoon, culimmada, nabadoonnada, siyaasiyiinta labada beelood ay booqasho iyo kormeer ku tageen jiidda dheer ee ay wada degaan beelaha walaalaha ah si loo ogaado xaaladda ka jirta deegaanadaas. Dadweynaha labada beelood oo lagu wacyigeliyey go'aanka nabadda ee ay gaareen labada beelood. Muddadii lagu jiray kormeerkaasna waxaa caddaatay inay lagama maarmaan ay tahay in guddi farsamo loo saaro xalka gaarista arrimaha deegaanka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiisyadii horey ay u wadaageen beelaha walaalaha ah.
Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood waxay ku heshiiyeen in la magacaabo guddi farsamo muddo dhan 45 cisho oo ku soo bandhiga xalka waara ee ku aadan arrimaha deegaanka, waxaana lagu ballamay ka hor muddada la kala qaadanayo rafisada in go'aan laga gaaro arrimaha deegaanka iyadoo laga duulayo heshiisyadii hore iyo xaaladda deegaanka. Shirka wejigiisii saddexaad wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la isku raacay inaan deegaamayn cusub laga samayn karinin inta shirka wejigiisa saddexaad ee Gaalkacyo looga ballamayo laguna gunaanadayo arrimahaas. Qofkii xabaashaa qotana isagaa lagu aasaya.
Wax yar ka hor waxaan wada hadlaynay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Salaam baan idinkaga wadaa. Wuxuu soo hambalyeynayey shirka, wuxuu salaamayey dhammaan ergadoo dhan. Runtiina wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay guulahan shirka nabadda uu gaadhay, wuxuuna u tahnadeeyey dadkii ka qayb qaatay ergadan ka kala timid gobollada. Wuxuu soo jeediyey oo dardaarankiisa ku jirtay in gobolka Mudug dhammaantiis uu nabad noqon doono, dowladduna doorka ay ku leedahay ka qaadan doono. Wejiyada kaleete oo dhinaca aan rajeynayno bari inuu ka qabsoomo oo shirka nabadda iyo dhinacan kaleetaba oo Galgaduud wixii la xiriira, khaasatan Saaxa iyo dhinacyadaas. Intaasba waxaa la rajaynayaa nabad waarta inay dhacdo oo dadku walaaloobo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa nabaddaas oo dhammaystiranta, annaguna qaybaha waa ka qaadanaynaa.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Wararka ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq ayaa sheegay in ninka lagu magacaabo Haashimi al Haashim oo ahaa khabiir dhinaca militariga ee dowladaha Ciraaq isaga dambeeyey kala talinaya kana hormarinayay ayaa xalay toogasho waxaa ku dilay laba nin oo mooto saaraa magaalada Baqdaad bartamaheeda. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkay inay tahay dhiilo cusub oo ku soo korortay ammaanka magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa al Khadimi ayaa waxa uu sheegay inuu cambaareynayo falkaasi, taasoo dhinaca kale uu sheegay inay lagama maarmaan tahay gacanta in lagu soo dhigo labada nin ee mootada saaraa ee ninkaa khaarijiyey. Wararku waxay sheegayaan in ninkaasi la dilay Haashim al Haashimi uu horay ugala kulmay arrimo ku saabsan digniino ay doonayeen dadka qaar inay dilaan siday u sheegeen, iyadoo cabsi weyn laga qabay kooxaha Islamic State iyo kooxo kaloo iyadu Shiica ah. Wararka magaalada Baqdaad ka imanaya waxay sheegeen in taliyihii guud ee ciidamada booliska ee aagga lagu dilay ninkaasi jagadii laga xayuubiyey, iyadoo loo arkay inuu dayacay howshii dhinaca amniga ee aaggaasi. Dalka Ciraaq waxa uu soo maray dhibaatooyin xoog leh tan iyo intii la dilay madaxweynihii waddankaasi, Allaha u naxariistee, Sadaam Xuseen 2003dii, iyadoo wixii ka dambeeyey kooxo kala duwan oo fadqalalo wada, kuwaasi oo taageero ka haysta waddamo darisa sida dalka Iiraan, ay dhibaato xoog leh ku hayeen guud ahaanba dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaareyaal badan ayaa isaga dambeeyey kuwaasi oo wax u qaban waayey dhinaca amniga, maadaama la arkay kooxo kala duwan oo qowlisataahi inay ka dagaalamayeen guud ahaanba waddanka Ciraaq. Iminka dhiiladan cusub waxay tahay mid laga cambaareeyey gudaha dalka Ciraaq iyo guud ahaanba daafaha caalamka, oo loo arkay nin muhiim ah in laga dilay waddankaasi Ciraaq. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe, biidnillaahi kariim, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.